Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo caawa ciyaarihii soo dhamaadanu qac ka siin doonaayo. Cimaamaduhu anigumaba haysan karabe. Chelsea shaqo ayaa ka go-an sanadkan. Anigu Chelsea cale iyo xal waa igu waalaysaa. War ma Chelsea fardhinaysa goolasha, goolkeedanu la gaarin karin. Goolashu waa iska fardhis Chelsea xaggeeda, daafacashooduna waa shub. Kooxda intaas hadayba samayso, Champions bay u soconaysaa. Ar Manchester wax kale bay ahayd maanta. Yaa balaayo loo baahan yahay weeyaan. Jesse Lingard, Ronaldo, anigu fariig waa ka baxay, faraha baana ka qaaday ninka ka. Asxaabta, subscribe ka noo sara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share tilaatan iska dirgan saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saaxiibayaal, bal ciyaari baan qac ka siin doonaa. Kabtii karintaan ku socdaa, kabtii karinta baan ku soconaya runtii oo ciyaarihii soo dhamaad qac ka siinaynayo. Manchester United ayaa marsii horeysay maanta ku adkaatay 2 gool iyo gool. Manchester United ayaa gool looga hormarayo, Benrahma ayaa laad u tuuray, Manchester ku dhacay, ciyaartoy ka tirsan gool ka dhashay. Ar Manchester United u adkeyn kara ka war saaxiibayaal. War waxa shaqa nimankaas waa ka baqa moogtaa, nimankaas caadi ma aha. War markiiba goolka laga dhaliyaa 30 daqiiqo, mucaarad intay yes dhahayeen. 35 daqiiqo Ronaldo, war meeshuu ka yimaad, bal fiiri ya. War ninkaas waa nin khatar, ninkaas faraha ka qaada. War nimayow, ninkaas ha ku daalina. War niyow, ninkaas faraha ka qaada. Ninkaas anuu fareeg waa ka baxay, farahan ka qaaday Cristiano Ronaldo oo 1-1 buu ciyaartu ka dhigay. Jesse Lingard oo bedel ku soo galay ayaa gool fantastic dhaliyay oo 2-1 ciyaartu ka dhigay. Laakiin 3 daqiiqo markay ciyaartu lagu daray, gabagaba ciyaartu maraysay, ayaa Man United penalty laga dhigay. Laakiin yaa khasaariyey? Mark Noble. Ar ilma waa kaas, ilma waxa weeyaan kula goynayn ya. Ilmahaas waxaa la isleeyahay Manchester galabta way celin kartaa, dad badan xataa shaqadooda ay ka baajiyeen ya. Ilma meel xun ay marada kaaga ridaya mugta adiga. Ilmo meel xun bay marada kaaga ridayaan. Waxaa la isleeyahay yes, cidaha waa lagu dhegaya maanta, xataa bareejada cimaamad weeyaan. Haddii xataa la bareejeeyo, okay, bareejo ku dhamaatay leeyihiin, macnaheedu dadku lahay mugtahay. Nin bedel ku soo galay oo weli isku layn argoor loo soo gelina. Noble horta nin dhaliya buu ahaan jiray gooruhu, laakiin isagoo isku layn ayuu goorihii tuuray. War digaar goor qaban jiray xataa waa qabtay. Ninka xilligaas rigoor badbaadinayo. Manchester sanadkan shaqa ka go'an. Manchester sanadka meel bay u socon meel bay u soconaysaayo. Man United 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, rigoorahaasna xilligaa bay badbaadiyeen. Kooxda xilligaas rigoor badbaadinayso Manchester waa dhadhowdahay. Mucaaradow, Manchester waa dhadhowdahay. Manchester xaamil wayaan Manchester oo Manchester waa foldin ya foldin waa Manchester waa dhadhowdahay. Sanadkii Man United ay wax qaadi lahayd, sanadkan kolley waa loo dhowaya Man United. Sanadkan ugu yaraan Man United yaa dhicis ba ha keentee, Manchester wax waa keenaysa. Yani dhicis waxaan ka wadaa koobka League Cupka iyo FA Cupka, xataa kuwaas ayaanta lagama hayo mogtahay. War Manchester xaamil wayaan oo waxa weeyaan foldin Manchester maraysa iyo gabagabay Manchester maraysa, wax u niqaadi karta ayaa la malaynayaa. Marka Man United yaana cunug dhamaystir, yani ilmo waqtigooda yaanba laga helin, waqtigooda ku yimaaday, xataa ilmo dhicis ba ha noqdee kuwa dooliga laga celinayo mugta. Ilmo waxaa jira dooliga xataa waa qaatay leeyahay, micnaha araawi dooligaa qaatay, fuustada gadaasheeda ku jira leeyahay. Dhicis waa micnaha waqtigiisu ka soo hormaray. Marka ugu yaraan xataa wax dhicis ba helaanaya sanadka wax u qaadi kara waa loo malaynayayo. War odayga weynaba halkaas joogay Ronaldo ah. Calaa ayi xaal, marka United waan ka yaabanaha. Marka xilligaas nin baxsaday, anigu meel u socdo baan meel u socdo, anigu ani qaacidada qamaldaariga, qaacidada baroniga baan garanayay. Nin xilligaas baxsadaya, alla mucaaradka madaxa jabay, meel uu socdaa calay taxlinka. Marka xilligaas waxaa la dhahaa ciilmu ku dilee waa ku cejiyaa la yidhahdaa. Micnaha xilligaas gool haddii adoo micnaha mucaarada oo fadhiya kooxkaas soo horjeeda, haddii xilligaas ay gool badbaadiso, xilliga Man United ay rigooradaas badbaadisay waa xilliga magaciisu yahay alla ciilmu ku dile waa ku cejiya. Marka waa marka naftu kaa go'ayso, ciil aad la dhimanaysa weeyaan. Ya midda kale, Ronaldo ninka la yiraahdo anuu farahan ka qaaday. Anuu waa taas saaka idin lahaa odagu inuu dhalin doono waa iska og tahay baan idin lahaa saakay. Haddana Facebook markii ciyaartu wax yar ka dhinid waxaan lahaye kii haddana galabta inuu socdaa gool inuu mar kale dhalin u soconaya aan ku yiri. Micnaha waa u waabsanay aniga ninkaas, been kuu sheegay anigu ninkaas u waabsanay. Ninkaas waa nin khatar badan. Waa laga yaab waxaan kule anigu Manchester ku adkay haddaad rabtid, laakiin Ronaldo wax ma ka qaban kartid, iska dhaaf ninkaas. Ninkaas jawaan ninkaas dantiis ma taqaanaa inuu gool dhaliyo waa. War Manchester ha laga garaac haddii la rabo xataa oo Man United yana koob qaadin, ninkaas rikoorkiisa gaarka ah wuu ku dadaalaa. Ninkaas jawaankiisa gool inuu dhaliyo ayuu rabaa ninkaas. Marka qaar ma aragtaa isagoo kooxdiisa laga badanaya, isagoo goolkiisa u daran, micnaha ya goolkiisa u daran. Marka ninkaas wax ma ka qaban kartid, ninkaas faraha ka qaada, ninkaas faraha ka qaada. Anigu ninkaas waa ka haray.
Aniga ninkaas afka waa kala haray. Anu dadka kale waa ku adkayn karayaa, oo dadku qaar marada waa ka dhacda waan dhihi karayaa, dadka qaar waa kuurkuuri kara aniga, laakiin Ronaldo maho siduu Premier League usoo galay anigu afkii waa kala haray. Saana u fiiri, waa dhaliyey, haddana kul labaad waa dhaliyey, haddana kulka saddexaad ninkii gool dhaliyey. An Ronaldo saakayaan ka haray aniga, oo saaka waxaan iniri an Ronaldo gambarkiisa waa iska tiiriyey. Anu hadda kahor Liverpool sanadka horyaalku qaadaysay waa taan ku dhahay Liverpool waxba kama qaban kari. Anugu dadka kooxu waan ku adkeeya, yacni u fariistaa. Anigu maalin kasta waxaan jeclahay kooxu waaweyn inay wada badiyaan ma jecli. Maalina koox in laga badiyo, kuwa ay badiyaan, kuwa cimaamada aan ku tuuro, kuwa marada ka dhacda aan dhaho. Yacni saasay banoonigu ku fiican yahay, kuwana lagu qaraaxista maalmo, kuwana ay cimaamada lagu tuuray guulaystaan oo la buunbuuniyo. Waan jeclahay sida kaa, laakiin ninkaas anigu faraan ka qaaday. Sidii Liverpool aan u yiri ani Liverpool waxba kama qaban karo, aan sanadkii horyaalku qaadayeen cidaas Liverpool waxba kama qaban karaan, gambarkooda waa iska tiiriyey. Anu Liverpool gambar uma fadhiyaan kuri, uma fariisanayo, uma fariisanayo Liverpool lagu adkay, uma fariisanayan idiri. Hadda Ronaldo aniga afkayga waa kala haray ninkaas. Farahayga waa ka baxay. Anu dadaan faraha ku hayaa jira, aniga dadaan xoogaa kuurkuuri karaa jira maalin oo gool waayi kara, goolna heli kara, oo aan dhihi karo waar marada ka dhacday baryahan gool ma hayo qofka ka waar waa dhihi karaa. Dadka qaar, dadka ciyaaryahanada qaar, goodska marka laga tago, laba oday marka laga tago, laba oday waa kuma degdegi karo, waa laba oday weyn banooni wax ka soo qabsaday, laakiin dadkan kale waa dad iska caadiya. Marka ninkaas anu afkayga waa kala haray, farahana waan ka qaaday, gambarkan waa iska tiiriyay. Aniga ninkaas uma fadhi, aniga ani maba qaba ninkaas gool ma dhalanayo, maba qababa. Ninkaas Ilaah u jilciya geedka. War ninkaas waa ku weerarina, waryahay ninkaas faraha ka qaada. Waryahay mucaaradow, haddaad rabto madax xanuun joogto ah, waa adoo yiri Ronaldo gool ma dhalanayo, haddii kale faraha ka qaad ninkaas gool. Waa adi Manchester ku dhignaa haddaad lagna ninkaas faraha ka qaad. Marka ninka ka waa laga yaabay runtiyo. Marka runtii calaa ayi xaal waxa weeyaan sanadka kan waa sanad la yaaba yahay. Chelsea qudhoodana way adkaatay runtiyo, yacni sanadku waa sanad yaab leh oo Manchester United iyo Liverpool iyo Chelsea waa sida gaarigii Formula 1 oo kale. Wuu gaarigii ku ordayay weeyaan. Gaariyaasha maarata gaagaabka Formula 1 baa la yidhahdaa, waa kuwa ugu xawaaraha badan. Chelsea iyo Liverpool iyo Man United way isdaba ordayaan, min dhibca bay haystaan horyaalka Premier League oo waa gaarigii Formula 1 oo kale, min 13 dhibcood bayna kooxuhu haystaan, ya oo ay saddexda koox wada haystaan runtiyo. Waa sida gaariga oo kale bay u dheeraynayaan, halka Man City sanadkan gaarigeedu uu yahay kii baska oo kale. Waa baskii berigii gobollada aan soo raaci jirin markaan Xamar usoo soconno ee layska soo raacayo, subaxii soo raaci mogtahay, habeenkii jidku kula dhaxaa, subaxeeda kale Xamar ku keenaa. Waxaas ma jidka ka mufucunay, muufa iyo macsara isku darsanay, jidka dhaxanaa ku dilay, sitee kor ka saaran tahay oo badar iyo galay isin wax wada Xamar usoo wada kor ka soo fuule habeenka dhan ama ay kula dhacdaad is leedahay. Waa gaarigii habeenka dhan bas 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 gaarigii dhahay bay Man City u muuqataa. Marka Man City waxay u muuqataa gaarigii baska ama sitayga ahaa ee tartiibka uu xaraarugayo jigooda u socday, laakiin kuwa kan waa sida Formula 1 ko way dheereynayaan. Chelsea way adkaatay runtiio, ciyaarteeda saddex gool bay waxay direen nimanka la yidhaahdo waxay direen Tottenham. Ya Chelsea shaqa ka go'an, Chelsea shaqa bay diyaar u tahay calaa iyo xal yaaqaay. Spursna qaacidadeeda Chelsea way fahantay. Ya anigoo tibintaas ku jiro waa waxaan lahaa yaa Chelsea ay nimankan eber eber ma lagu hay karo. Haddaad eber eber nimankan ku hayso, iyaga kaa dhalanaya Chelsea gool. Nimankan qaacidada lagu garaaci karo Tottenham waa dad dhib badan. Qaacidada lagu garaaci karo waa inaad Tottenham ugu shubtaa gool. Markaad Tottenham gool ka dhaliso waa kaa degaya macnaha. Tottenham markaad gool ugu shubto, hee ay ku leeyihiin, hee maa jirta, he ugu celi mid labaad, arsee ahaan hee ay leeyihiin, ugu celi mid saddexaad. Dacaskooda isku dhufsanaya waa kaa seexanay Tottenham. Tottenham qaacidadaas baa lagu garaaci karaa, laakiin Tottenham ninkii gool aan hahaya sida Man City kale u garaaci. Tottenham gool kama City iyaga markii dambe laga dhaliyay. Tottenham eber eber ma ku hayn kartid haddii iyaga ku dilaa. Sida lagu garaacana waa inaad iyagu ugu shubtaa gool, ugu celisaad, ugu celisaa mid kale. Xitaa Kanti baa gool dhaliyey markuu laadka tuuray baan ari waarba, xitaa Kanti baa gool dhalinaya, xitaa Rudiger baa gool ku dhaliyey. Marka Chelsea sanadkan qaacidadu reerka lagu qaadi kara mataqaanaa waa in habeenka ceenkan oo kale aad isfurdaamin karto. Haddiiba aad rabto sanadka reerka inaad ku guulaysto, waa inaad kooxda weyn sida Tottenham oo kale marka hortaaganta caawa kale oo ay Tottenham kacsan tahay oo Son iyo Kane ay jaantu isla qaadayaan, haddiiba aad garaaci karto Chelsea, horyaal baa u socotaa. Kooxda horyaalka ku qaadi karto waxaa ku dareemaysaa kooxda weyn way iska furdaaminaysaa. Ilaahu mala dhibo, ugu yaraan way isfurdaaminaysaa. Habeenka Liverpool maarta Chelsea iyadoo ridkan qaadatay way isfurdaamisay. Ya Chelsea shaqa go'a sanadkan. Mida kale, goolashu waa fardhis, daafacoodana waa shub. Chelsea goolashu sanadkan waa iska fardhis. Cawd waxaa la yidhi waaryaa weerarkii ladima baahno. Rudiger baa gool dhaliyey, oo waxaa gool dhaliyey Silva, gool dhaliyey oo Kanti baa gool dhaliyey. Waxaa la iska nastan weerarkiinow.
Marka Chelsea goolashooda waa fardhis, abow fardhis, way iska fardhinayaan, jawaan gool bay dhalinayaan, shu difaacuna lama gaari karayo. Waaba kooxda ugu difaacashada fiican kaliya maaha Premier League, xitaa waa kooxda ugu difaacashada fiican Yurub tani markuu kooxda yimaaday Thomas Tuchel. Chelsea waxaan ku leeyahay waxba lagama qaban karayo, waa wax kale bilow. Haddaba maxaa laga bartay ciyaaraha ka? Bal haddaan ku horeeyo ciidaha Manchester United la yidhaahdo, runtii Jesse Lingard ayaa intuu bedel kusoo galay daqiiqadii, yani intuu bedel kusoo galay ayuu daqiiqadii 89aad gool u dhaliyay Man United, laba gool iyo gool ugu dhigay. Waa balaayo loo baahan yahay ninka kan ya habal iska caayay, ninkaas waa ku baxsanay mararka qaar. Kadibna 94 daqiiqad Master Safe ayaa rigooro badbaadiyay Digay Brian waa kacsan yahay. Man United 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Wallahi Man United sanadkan wax kala waa ya. Waliba Jesse Lingard ciyaarta Young Boys ayuu kubad baastay, laakiin ciyaartan isaga ayaa dhaliyay goolka guusha. Waliba Jesse Lingard hadda laba gool ayuu Man United u dhaliyay xilli ciyaareedkan, saddex ciyaar uu Premier League u ciyaaray. Waa in ka badan 22dii ciyaar hore Man United Premier League u ciyaaray oo uu u dhaliyay keliya hal gool. Markuu ninkan soo amaahda ku maqnaa uu soo laabtay kadib, wacdar uu dhigayaa. Kooxda West Ham ayuu gool ka dhaliyay, kooxda sanadka hore u ciyaaray. Xataa markuu gool ka dhaliyay wuu ixtiraamayo, kuma dabaaldegin. 16 ciyaar West Ham sanadka hore u ciyaaray, sagaal gool buu u dhaliyay, afar buu noo caawiyay. Jesse cimaamada uu leeyahay, Jesse oo lagu baxsana ciyaaro badan ayaa Jesse lagu baxsanaya. Ronaldo gool ayuu dhalinaya ciyaar walba uu ciyaaro tan iyo markuu kusoo laabtay Red Devil. Ronaldo waa something else weeyaan, waa wax kale. Afar gool ayuuna dhaliyey saddex ciyaarood oo uu ciyaaray Man United. Ya waa ninkaad og tahay galabkuu ciyaaraya inuu gool dhalinayo. Fiiri goolkiisa ugu horreeyay Man United Premier League gurigooda ayuu dhaliyey. Wuxuu dhaliyay goolka ugu horreeyay Man United Premier League banaanka ayuu dhaliyey. Xataa wuxuu dhaliyay goolka ugu horreeyay Man United ee Champions League uu dhaliyey. Cristiano Ronaldo simply ku soo koob ereyga aad ku koobi karto Ronaldo way badan yihiin. Markaan ka yaabo waataan dhihi jiray master lama joojiye, master unstoppable, macnaha nin aan la joojin karin weeyaan oo xataa dadiisa aynu joojin karin. Hadda usoo koob keliya master goal, usoo koob keliya inuu yahay Ronaldo. Ronaldo means goal. Inta dad ka tagta xataa simply Ronaldo ku dheh, ku koob magaciisa, gool magafe, gool magafe. Waa ninka aanu gafaynin goolka. Tani markuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Man United, Ronaldo iminka wuxuu dhaliyay goolo lamida inta Premier League ugu dhaliyay Man United Sanchez iyo Di Maria oo ahaa saddex gool ee Premier League ka dhaliyeen. Ya isaguna iminka hadda wuxuu haystaa intii ay mataqaana labadaas dhaliyeen ayuu isaguna dhaliyay. Ka war, waa durba wax la ciyaaray mataqaana ugu yaraan ciyaar ugu Premier League la ciyaaray macnaha. Durbana wuxuu dhaliyay saddex gool Premier League, waa intii Sanchez iyo Di Maria lambarkan Ronaldo watay ay ku dhaliyeen weeyaan. Waxaas waa maradhac weyn. Ninkan waa nin khatar badan. Weliba garoonka West Ham uu gool ku dhaliyay waa garoonkii 66aad oo kala duwan Ronaldo gool ku dhalinayo. Yaa waayisa Yurub, shanta horyaal ugu weyn ee Yurub, waa garoonkii 66aad uu gool ku dhalinayo. Waa tan iyo safashidiisa Man United 2003dii, waa ninka garoomada ugu badan ee kala duwan gool ku dhaliyay weeyaan. Xataa wuxuu ka badan yahay Ibrahimovic oo 64 garoon kala duwan gool ku dhaliyay. Midda kale, Mark Noble balaa iska socotay maanta. War Mark Noble kan aad arkaysid beri horta ninkan hol dhibay jiray. Ninkan horta waxaa loo soo geliyay hore inuu tuuraa loo soo geliyay. Hadda ninkan xogaa waa maba kulaaninba, ninaan kuleen rigoor loo dhiibay macnaha. Saan u fiirinay aniga, wallaahi baan ku sheegay daqiiqad 8 8 marka la maraayay nin baa ag fadhiyay. Anigu markaas idaacaddan isku diyaarinayo, tabin baan habeen ku lahaa oo maqribeeyaa la galayo, hore usii weyse qaadanayo, safar baan jidka usii galay, ma ogtahay, yaa socod baan isii galay. Markaas waxaan ku mataqaanaa nimankan u fiirso, 8 8 daqiiq marmaraysa, macnaha waa dhalinayaan gool. 8 8 daqiiq maraysa waa dhalinayaan gool, wayna dhaliyaan rigooradaas. Mr Safe waan arkayay, yaa madaxan waxaan ka wallaahi ka dareemay, waxaan rini Digayo rigoor looga fili jiray inuu qaban doono. U fiirsan racaawo marka wax balaayo bay habeenku ahayd. Noble ma laga qaban wax rigoor Premier League tan iyo December 2006dii ayaa rigoor laga qabtay. Ka war, Noble oo aan rigoor laga badbaadin 2006dii ugu dambeysay ayaa rigoor laga qabtay marka kan, iyo Digay oo aan rigoor badbaadin Premier League tan 2004tii ayaa rigoor badbaadin. Ka war, marka yaab ay lahayd. Noblekaas 2006 ugu dambeysay rigoor laga badbaadiyo, Digay rigoor badbaadi inuu badbaadina 2004tii ugu dambeysay, oo Digay 21 rigoor ugu dambeysay lagu tuuray waa laga dhalinayay. Cala ay xal, Man United iminku waa koox fantastiga, 29 ciyaarood bay iminku unbeaten tahay oo aanu laga badin Man United kulmada banaanka, waa record weeyaan. Chelsea qudheedu habeen qurux badan bay qaadatay runtii, iyadoo Marcos Alonso shuudka uu tuuray daqiiqadii qaybta labaad ee ciyaarta intaanu Chelsea gool ku dhalin. Yaa wuxuu ahaa shuudka Chelsea ay samaysay habeenkoo dhan bay ahayd. Fiiri qaybta Chelsea wax shuud maanu samayn intuu Tuchel Chelsea la wareegay Premier League. Waa markii ugu horreysay Chelsea la arkay in qaybta koowaad hal shoot oo target ay sameyn weysay bay ahayd. Yaa markii dambe ay gool la yimaadeen. Thiago Silva noqday xilli ciyaareedkan ciyaartoygii labaad ee waayeela oo gool ka dhalay Premier League kadib Ronaldo. Waayeelka kan Thiago Silva imika wuxuu jiraa 36 sano iyo 360 maalmood, 62 maalmood, halka Ronaldo uu dhaliyay ka dhaliyay West Ham isagoo jira 36 maalmood iyo 226 maalmood. Waa kaayo. Midda kale, Marcos Alonso afartii ciyaar ugu dambeysay Tottenham ku yimaaday. Waa Tottenham uu jecel ninkan, Wuxuu ka dhaliyey, wuxuu ku caawiyey gool, wuu ka dhaliyey, kama dhalin, kumana caawin, kadib markaan uu ku caawiyey. Waa nin aad u jecel weeyaan Spurs. Midda kale, N'Golo Kante goolkiisa ugu horeeyay Chelsea uu dhaliyay Premier League 49 ciyaar kadib. Markii ugu dambeysay inuu gool ka dhaliyay Premier League waxaa ugu dambeysay November 2009, markaasna Man City uu ka dhaliyay. Ya marka ninkii runtii ninka kan runtii banaanku habeenka ka tugtay goolka. Intuu Kante goolkan sugayay, Chelsea ayaa waxay ka dhalisay Premier League. Ya Chelsea ayaa waxay dhalisay 168 gool bay dhalisay inta N'Golo Kante markii hore gool uu ka dhaliyay Premier League oo ahayd November 2009. Intuu goolkan sugayay oo goolkii ka hor u dhaliyay November 2009, muddada uu goolkan sugayay Kante, Chelsea 168 gool ayay dhaliyeen baa lagu leeyahay runtii. Ho odag waa ku daahay goolka. Ya hataa sida loo dabaaldego odag ma fahmayo runtii, maxaa yeelay shuqulayskaasi kabalwaas ma garay. Ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan, yacni waxa weeyaan in goolin caadiya maaha. Bedel buu ku soo galay daqiiqadii 46aad, 57 daqiiqana gool buu dhalay runtii. Marka habeenkii weynaa baa sida kusoo dhamaaday. Manchester iyo Chelsea ba waa ayna waaleen runtii, oo blue waxa weeyaan innaba caadi ma ahan runtii. Chelsea waa ay adkaanaysay ciyaar walba oo ay ku ciyaareen garoonka cusub ee Tottenham. Mar walba halka ku ciyaaraan way badinayeen. Iminka Chelsea waxay kula biirtay hogaanka Premier League kooxaha ugu dhibcaha badan. Lix ciyaarood ayay badinayeen hadda toddobadii ciyaar ugu dambeysay tartamadoo dhan 14 gool bay dhaliyeen, shan jeer bayna shabaqooda ilaashteen. Yacni kooxdan inaba caadi ma ahan. Hadda kala sareynta hataa magaca Chelsea baa u horeeya magacyada kale, inkastoo min 13 dhibcood is leeyihiin Chelsea, Liverpool iyo Man United. Asxaabtahay, ciyaari waa naga intaayo, nabadgelyo baan idin leeyahay.